Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay ardayda sanadkani ka qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa. Munaasibadda ardayda ay ku qalinjabinayeen oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirre ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, waxbarashada, warfaafinta, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo horumarinta beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa ardayda qalinjabinaysay, waalidiintooda iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ardayda sanadkan ay ka qalinjabisay ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 1360 arday, waxaanay ka qalinjabiyeen kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii aqooneed ee ardaydani soo mareen iyo kuliyadaha kala duwan ay ka baxeen.
Totalka guud ee ardayda qalinjabinaysa waa inamada oo ah 694 iyo hablaha oo ah 666 arday. Total waa 1360 arday. Haddii percentage loo dhago, inamadu waa 51%, habluhuna waa 49. Aqoonta lagu siiyey sii kororso, oo waxa weeyaan maanta waxuu baad aragtay, sallaankii baad cagta soo saartay, hareerahaad daymoonaysa, sii kordhi, halkaa ka sii kordhi. Mas-uuliyad badan bayna saaran. Markaa mas-uuliyad ugu badan ee dalka kaa saarantay, markaad naftaada iyo reerkaaga iyo faamiliga iyo intaa ka timaado, arday dadka gidaaradaa fadhiya iyo kuwa qayilaya ee buulasha ku qayilaya iyo kuwa suuqa jada iyo ka reer miyiga iyo kaan aqoon lahayn iyo ka wareersanaya bani, dhammaanba waxay leeyihiin waxaa noo maqan dad wax baranaya. Markaa inaad wax barataana waa taas. Tacliinteedu ha noqoto tacliin wax dhista, yaanay noqonin tacliin wax burburisa. Afrikaanku dadkay wax bareen baa eedeen oo burburiya. Markaa dadkaagii wax ku soo baray iyo dalkaagii dhis, saad u dhisilayd falowgeed qabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno kale. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda sanadkani dhammaystay Jaamacadda Hargeysa.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada maantaan ka qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintii ku soo tacabtay dhalinyaradan ee tadxiyada badan u soo samaysay, habeenii maalin u soo jeeday. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga jeedinayaa macallimiinta u dadaashay dhalinyarada ee u suurtagelisay maanta halkan ay ku qalinjabiyaan. Jaamacaddu horta laba shay baan odhanayaa runtii. Midna wuxuu ku aadan yahay jaamacadda, midna ardayda. Haddaan jaamacadda ku bilaabo, jaamacaddu waa tiir dhexaadka horumarka, waa hoyga aqoonta, waa hoyga aqoon-yahanka, waa xarunta lagu shiilo ee lagu xallilo mashaakilka qaranka.
Technology iyo waxaynu maraynaa adduunyo digital ah, laakiin dee digitalka waa inaynu xagga wanaagsan uga faa'iidaysano. Nolosha oo dhammi laba af bay leedo, midna waa mid wanaagga, midna waa mid xun. Markaa marba waa dhinacaad uga faa'iidaysato. Dhallinyaradeenna waxaan arkaa baraha bulshada meelo kale haddaad gasho wax cilmiyaa lagaga doodayaa, laakiin innaga waxaan arkaa in badan oo aanu wax badanba uga jeedin, ama mararka qaarkood uu is leeyahay popularity ku raadi, dadku ha wada furaan markay yaabaan si aad 1 million u gaadho. 1 millionka si wanaagsan u gaadhi, dee xagga xun ha ka gaadhin.
Waxaan maanta xoog ugu faraxsanahay in nambarka intaa leeg 1300 iyo dheeraadka arday ama kun iyo dheeraadku ay qalinjabinayaan. Marka ugu horreysa horta waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay ha idiin barakeeyo, guul baa gaadheen. Qorshe aad dejisateen oo ah inaad jaamacad ka baxdaan 4 sano, 5 sano, 3 sano, say digriigu u kala duwan yihiin, maanta waa gaadheen. Hambalyo, hambalyo, congratulations. Waxaa kaloo aan leeyahay Allah idiin barakeeyo, cilmi intifaac leh Oo dalka iyo dadka iyo naftiina iyo waalidkiina iyo adduunyadao dhanba ku anfacdaan Allah idinka dhigo.
Dhalinyaradu waxay leeyihiin nafurid, dhiiranaan, waa cunsurka lagu cusboonaysiiyo dhisidda ummadda iyo bulshada horumarkeeda. Waxaa laga falkiyaa oo laga sameeyaa waa dhalinyarada. Anigoo ah maayarkii dhalinyarada, matalayana cududiinna iyo xoogaga qarankan oo dhalinyaro ah, golaha iyaga deegaanka Hargeysi waxaa u taagan yahay inuu cashuurtiinna la idinku qurxiyo magaaladiinna, iyadoo deeq dibadeed iyo deyntoona aan ahayn. Waxaanu intii tamarteeda ah kaga qayb qaadanay kobcinta iyo qurxinta iskuullada hoose dhexe oo maanta isbeddel weynay uu ka muuqdo. Jaamacadda Hargeysa oo ah astaantii waxbarashada magaaladan aan maayirka ka ahay, waxaanu ka geysanay gacantii koowaad markii aanu nimi annagu maamulka iyagani. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo golihii deegaankee naga horreeyey oo hogaaminayay maayirkeennii hore Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteego, oo isagu fikirka markii hore lahaa. Annaguna golahayaga deegaankee cusubi aanu markiiba go'aaminay inaanu ku bixinno lacag gaadhaysa $1 milyan oo library-ga maanta inoo dhismayaa oo inoo dhammaado oo maanta uu ku jiro stage-kii finishing-ka, indhihiinana aad ku arki kartaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu bogaadiyey ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa oo u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay ee dhammaystay Jaamacadda Hargeysa.
Aad iyo aad bay waxay sharaf iyo farxad maanta i ah inaan jaamacaddii jaamacadaha ugu weynay ee qaranku lahaa ee ku taallay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii 20aad oo ay maanta ka qalinjabinayaan 1360 arday oo u siman habla iyo inamaba u siman. Maanta sharaf weyn ayay tahay, qaranka oo dhanna sharaf weyn ba u tahay. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta runtii quruxda iyo sharafta iyo waxbarashada qiimaha badan leh ardayda maanta qalinjabinaysa halkaa soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa waalidiinta oo hedel adag iyo dadaal adag soo geliyey maalintii laka qofka ama ardayga maanta qalinjabinaya malcaamadda la geeyey ilaa maanta. Marka la isu geeyo waktiga waxay noqonaysaa 18 sannadood. Markay u yar tahay ayay hooyo iyo aabba kula soo daba joogeen waxbarashada. Waxaan ugu dambayn hambalyaynayaa horta ardayda maanta qalinjabinaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinayaa duco iyo dardaarna waa idinku daraynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Si aad la socotaan, qaranka Somaliland dadaalka wada dadaal yar maaha, qof iyo laba iyo saddexna ma wadaane, qaybaha bulshada kala duwan dadaal xoog leeyahay soo geliyeen qarankan dhismihiisa. Markaad kun laga soo bilaabo 32 sano ka hor ilaa maanta, waxaa isbedelo weyn yahay, inkastoo haddana qabyo badan badan ay noo taallo oo la rabo. Maanta jaamacadahaas qolana way soo dhistay, qolana way ka dhigatay, waxba ka dhigatay. Annagoo qolooyinka soo dhisaanayn, laakiinse idinku waxtii kuwii wax ka dhigtay ee midhaheedii ah oo maanta tusaalaha koowaad maayar ku-xigeenka Hargeysa ka mid yahay halkaa maanta inoo jooga ee maanta idiin dhisaya, isaga iyo intii kale golaha deegaanka jaamacadda inta badan ka baxdayba ay maanta idin dhisayaan library-ga qiimaha badan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadkii wax soo qabtay ee waalidiintiina haye ee maanta qaar awooyaasha noqonayaan, qaar aabbayaasha noqonayaan, dadaalka ay soo geliyeen intaa ay ku soo gaadhsiiyeen ee qaran ku soo dhiseen ee idin wax ku barateen, inaad idinkuna halka sii qaadaan ood xusuusnaataan oo inayn la fududaanin oo markaa la joogo aad bulshada ku dhex jirtaan. Sidaa la sheegay, aqoontu waata wax ka beddesha qofka, wax ka beddesha. Carabtu waxay tahdaa ku maamaadaa: Kamaaluka taxta kalaamaka. Qofka bini aadamku markaad is aragtaan ee uu hadla waad garan karaysaa dhaqankiisa, fayoobi, waali, aqoon-yahan yahay inuu qof waxbar yahay, waxaad ku garan karaysaa hadalka kula hadlo. Hadduu qof kula hadlin ma qiimeyn kartid. Markaa saasaa loo leeyahay aqoon-yahanku markuu sii bato, qaranku sii bato, haddana kelmad kale shartigaa daba socotaa. Aqoon badan oo boqolkiiba aan odhan kara inta badan dee waa iska magac una isaga qofku ku filan tahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay, sida laydinku dardaaray dhammaan madaxdii ugu horreysay, inaan wada noqono dad activist ah. Qofku waa inuu activist noqdaa oo isagu naftiisa u koobnaanin, oo Soomaali waxay tahdaa ninkii tiisaba daryeelaadka kala ku taha. Hadduu qofku isagu iswanaajiyo, uu balwadda wax uu iska reebo, uu cibaadada ku fiicnaado, uu aqoontiisa halka uu sii joogo mar mar meel ka badan higsado, wuxuu wax tarayaa qaranka. Wuxuuna ku daraa weliba inuu arrin samafal sameeyo, mar walba waxa wixii wanaagsan ee dalka ka socda inuu taageero, oo haddii qof dhibaataysan wax la ururayo, qofka ninba ninkuu ka sadaqad badan yahay ee uu ka maaragtay activist badan yahay ama ka firfircoon badan yahay, wuu ka muuqdaa qof kale. Marka waxay noo ballana, waa la ogyahay waddanka inuu dee shaqadu ay yar tahay, haddana laakiinse kol haddaad cilmi baratay khasaare ma qabtid, khasaare ma qabtid. Oo hadday aad baratay, waxay tidhahdaa maamaka waxay barta alcilmu kansun laa lahu saqru. Qofka hadduu wax bartay qasnadiisii wuxuu ku sitaa maskaxda. Markay dhibaatooyinku dhacaan, Ilaahay nooma keeno, berigii dariiqtu dhacdo kan dhulka qaxay waddanka, ninkii cilmiga lahayd dee maskax qasnadiisii madaxu ku sitay, kii lacagta lahayd lacagtii wuxuu ka yimid dee magaaladii iyo dhulka dhibtu dhacday isagoo faramaran ka baxay. Marka mar dad wax barateen oo maskaxdii la idinku shubay qasnad aqoona ood berri meesha doonta ka qayb geli kartiin, waxaa laydinka baahanya keliya inaad xasuusnaataan xilka waalidkiina nagu leeyahay, macallinkiina waajibka nagu leeyahay, qarankiina guud ahaan waddanka waajibka nagu leeyahay. Oo intigiskaa lagu celceliyey, waxaa kale kuu soo raaca wadaniyad, inuu qofku waddankan wax ku bartay qiimihiisa uu meel geeyo. Markuu isagu wax wanaagsan qabto, magaca Somaliland buu meel geenaya qofku. Ninkaa ku badiyey ciyaar ama orod ku badiyey, ninka aqoon ku badiyey, sida imkaa dhalinyarta ka baxda jaamacaddani ama iskuulka sare ee Abaarso oo kale ee carruurteennii ay tegeen jaamacado waaweyn, sumcad weyn bay soo hoyeen. Marka qofkii dadaalay keligii xusmateeni wuxuu wax taraya qaranku wax taraya. Marka waxaynu u baahan nahay dalka qabyo badan badan baa weli taalla oo aqoontu u baahantay in wax ka beddesho.